يا ليت اليوم تفهمني وتفهم خاطري وارحل، تكلم وش جرى مني، سيف الهم تراه استل، سيف الهم تراه استل، جفا الأصحاب يقتلني يقتلني وأنا أتأمل، تكلم وش جرى مني، سيف الهم تراه استل، سيف الهم تراه استل.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kadib waxaan jecelnahay barnaamijkan inaan kaga hadalno islaax daat albayn, taasoo maanta ah mid aada u muhiim ah, maxaa yeelay waxaa loo baahan yahay ummadda iskhilaafsan ama labada qof ama caa'ilada ama mujtamaca iskhilaafsan in la sameeyo islaax oo dhexdooda ah, iyadoo wadata xikma min alkitaab wasunna walijmaac. Marka waxaan jeclahay inaan kusoo dhoweeyo Sheekh Axmed Mikail, falyatafadal.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. إخواني في الله، sida laga dhawaajiyey mowduuca aan rabno caawa in shaa allahu tacaala inaynu ka hadalno waxa weeyaan alislaax. Mowduuca in shaa allahu caawa aynu ka hadlaynana waxaynu uga hadli doonaa ahmiyat alislaax, islaax daat ilbayn. Af Soomaaliya haddii lagu yidhaahdana waxa weeye in dadka muslimiinta ee walaalaha ah ee ay soo kala dhex gasho xinif yar, ama laba qof ha noqdeen, ama jamaaco ha noqdo, ama laba qabiil ha noqdo, ama laba qoys ha noqdo, ama laba dowladeed ha noqdeen, ama laba gobol ha noqdeen, muslimiinta arrini soo dhex kala gasho ee mugdi iyo madmadow soo kala dhex galo, in ma garanaysaaye la islaaxiyo wanaag la dhex dhigo, iyadoo loo marahayo dariiqa ay shareecada ama diinta islaamku ayna amrayso. Mowduucan caawa waxaynu u doorannay ahmiyadda uu ku leeyahay mujtamaca dhexdiisa, waayo si toosa wuxuu ula xidhiidhaa nolosha yowmiga ah, waayo qof ma jiro isagu keligii meel taagan oo aan cidna la dhaqmin. Nin walba waxaa dhinacyada ka taagan bashar kale oo isagoo kale ah. Waxaa intaa u dheer labada qof inuu ku dhex jiro shaytaan oo isagu jecel daa'iman wa abadan dadka muslimiinta ee isku wanaagsan ee isjecel ee nolosha wanaagsan inuu noloshooda qalqalgeliyo, labada qof uu kala jeediyo. Waxaanaad ogaataa ninka la yidhaahda Ibliis shayaadiinta uu adeegsado axadka ugu darajo weyn ee darajada uu ku taxa waxa weeyaan waa midka kala tuura laba qof oo isjecel kala jeediya. Sidaa daraaddeed ahmiyada uu leeyahay baabkan inuu aada u wen yahay ayaad ka garanaysaa. Sidaa daraaddeed culummadu waxay yidhaahdaan alislaaxu cibaada, islaaxu daatilbeyni waa cibaado, waana khuluq ama dabiico wanaagsan oo Ilaahay iyo rasuulkiisaba ay jecel yihiin. Wa huwa khayrun kulluh wasulxu khayr, ayuu nabigu yihi sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kale oo labeeya alislaaxu takunu lummatu mutamaasika, hadday ummaddu tahay ummad ku caanbaxda in wixii iyaga soo dhexgalaa wanaag ay ku dhammeeyaan oo dariiqada caynkaasi daa'iman wa abadan ay adeegsadaan, ummaddaasi inay noqonayso ummad midaysan oo isku dheggan oo awood iyo xoog leh. Waxaa kale oo saddexeeya islaaxu ummadda ku caanbaxda ama mujtamaca ku caanbaxaa wuxuu mujtamacaasi noqdaa mujtamac wanaagsan oo toosan.
Oo quluubtooduna ay isku xidhan tahay, isla markaana kelmadoodu ay midowdo, ay midoobaan, uusan cadowgoodu ka faa'iidaysan. Waayo waxyaabaha ugu badane cadow uu ka faa'iidaysto waa ummad kala dhantaalan ama kala jeeda. Waxaa intaa dheer, alladii laa yaqbalu sulxa walaa yascaa fiihi rajulun qaasiya alqalbi ayay culimmadu yidhaahdaan. Qofka aan sulaxa u ordin oon dadka wanaag, dadka aan wanaag dhex dhigin, ama ma ahe ciddii isaga wax uu ka tabanaya aan wanaag iyo khayr aan kula qaabilin, qofkaasi waxay ku magacaabaan culummadu inuu yahay qof qalbi qallalan oo qalbi adag oo baatinkiisu ama calooshiisu ay jiran tahay, isla markaana niyaddiisu ay hallaysan tahay, wasaa'a khuluquh. Sidaa daraaddeed waxay yidhaahdaan fa huwa ila ashari aqrab wa can ilkhayri abcad. Waa qof saaxiib la'ah oo la darsay shar iyo xumaan, aadna uga fog wanaagga iyo khayrka. Waa qofka sulaxa uu ku yaryahay. Idan ikhwaani, qofka muslixa ee had iyo jeer wanaagga ka taliya, ee sama u taaga, samada u taagan, ee mujtamaca u soo jiida wixii khayr iyo wanaaga, xumahana kala dagaalama, ee quluubta dadka isu soo dhoweeya, waxay yidhaahdaan culummadu min axsani alquluubi wa tahriha. Qofkaasi waa qof wata qalbi ugu wanaagsan oo qof bani aadama u wato, uguna dahirsan weeyaan. Marka walaalayaal, alislaaxu bayna annaas, markaad mujtamaca eegto xidhiirka ka dhaxeeya iyo qaabka ay u tacaamulayaan, iyadood arki karaysi dad badan oo walaalo ah ama aqrabo ah ama saaxiibo ahaan jiray ama daris ahaan jiray inay kala jeedsaan oo ay colloobaan oo colaad qalbi ah ay dhexdooda ka dhaxayso, oo laga yaabo in salaantii la kala goosto, in la isxaasdo, in mu garanaysaa ee salaantii la kala goosto, xuquuqdii darisku lahaa la kala tago, wahaakada. Taasi waxay i xusuusinaysaa qiso dhacday maalin dhoweyd oo arrin runtii mu'thir oo dad qof walba ta'hiir ku reebaysa. Waxaa weeyaan gabadh iyo wiil isqabay ama reer dhisnaa oo aada isugu wanaagsanaa ayaa qolo u tashatay in labadaa qof la kala tuuro, la kala jeediyo. Marka inantiibaa intay u tagtay inan kalaa waxay dhahday, miyaad la socotaa ninka ku qabaa xalay inuu aroos galay oo welibana xalwaddii arooskiisa wax ka soo cunay? Markaase inantii dhaariso waxay tihi, Ilaahay baan kugu dhaariyay, arooska odayga xadim adigaa joogay? Kitaab bay ugu dhaaratay, ha, anaa xalay xalwadiisii wax ka soo cunay tiri. Maxaad igula talin lahayd bay ti, tallaabada ugu horreysa oon raba inaan qaado maxaad igula talin lahayd? Waxaan kugula talin lahaa bay tihi, ninka adigoo gabadh yar oo hal mar curtay gabadh kale kula guursaday, iriddaa markuu ka soo galo intaad garhka ku dhegtid inaad afka candhuuf kaga tuftid, uusan gurigaba lugta soo gelin. Tu kala la taliso, maya, anu waxaan kugula talin lahaa bay tihi, ninkii cuntada wanaagsaneed u karin jirtay haba waashe gebigiisaba cuntadii ka bedelo, wax khariban u kari. Ra'yigii caynkaa ayay inantii qaadatay. Waxay isku dartay beriis bay karisay iyo biyo madow oon wax kaloo lagu daray jirin, 1 kiilo cusbaana way ku dartay. Odaygii markuu yimid ee uu sugahayay sidii caadatan gurigiisa ahayd in loo soo dhigay dee qadadii markuu shaqada ka yimaado, yo inantii waxay soo hoos dhigtay beriis cad oo biyo keliya lagu kariyey, 1 kiilo cusbaana lagu daray. Ninkii markii lasoo hoos dhigo la yaab la noqday, ninkii shoog buu qaaday. Waxay la noqotayba in la sirxayaba oo waxaanay sixir uu yahuusan caadiba ahayn, waayo biyo keliya iyo beriis cad iyo 1 kiilo cusbo ah haddii lagu soo hoos dhigo waad shikinaysaa, suspect weyn baad qaadaysaa. Ninkii isagoo dharka dhigtay buu gurigii ka cararay. Bal eeg hadda, waxaa keenayaa waa bashar, waa bani aadam weeyaan. Waxaana adeegsanaya dadka iyaga ibliis iyo shaytaan si uu dadka wanaagsan ee isku caloolfayow ee iyagu wada dhaqmayee walaalaha ay u kala jeediyo. Marka walaalayaal, islaaxa horta kow waxaanu kaga dayanaynaa allihii khaaliq ahaa ee na abuuray ee wax walba wanaajiyey. Allahu yuslixu bayna almu'miniin, wa min cadiimi barakati rabbi tabaaraka wa tacaala waraxmatihi annahu yuslixu bayna almu'miniina yowma alqiyaama. Addoommuhu markay qiyaamaha tagaan mu'miniintu, haddii ay jiraan mu'min mu'min kala wax ka sheeganaya, qiyaamaha marka la istaago ee Ilaahay la hor istaago, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu heshiisiinayaa oo dhex galahayaa dadkii mu'miniinta ay isaystay. Marka Allah inaan ku dayanno subxaanahu wa tacaala. Waxaa Anas ibnu Maalik uu wariyey, wuxuu yidhi: baynamaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama jaalis, maalin isagoo rasuulku uu fadhiyo ayaa waxaanu aragnay isagoo qoslaya.
Ilaa ay nabiga sala allahu calayhi wasalam dhoolashiisu ay ka caddaaday oo ilkiisa aanu ka aragnay. Markaasaa Cumar baa wuxuu ku yidhi: maa adxakaka yaa rasuula Allah? Rasuulka Ilaahayow, maxaa kaa qosliya? Biabi anta wa ummi. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: waxaa iga qosliyey rajulaani min ummatii, laba nin oo ummadayda ka mid ah ayaa waxay hor istaageen Eebbe ayay hor tegayaan qiyaamaha Rabulcizati tabaaraka wa tacaala. Markaasuu midkood wuxuu leeyahay isagoo dacwo gudbinaya: yaa rab, khud lii madlamatii min akhi, Ilaahow iiga qaba ninkani wuu idulmiyey, dulmiguu idulmiyey, allow maanta iiga gud. Allah baa wuxuu ku leeyahay kii dacwada soo gudbiyey: fakayfa tasnacu biakhiika walam yabqa min xasanaatihi shay? Walaalka xasanaadkii uu lahaayoo dhan ummad kala qaadata, wax u haray ma leh, waxaad ka qaadataba ma leh, ee walaalkaa maxaad ku samaynaysaa? Markaasuu leeyahay: yaa rab, falyaxmil min awsaari, haddii wax khayra oon ka qaato oon isaga ka qaataa hadduusan sidanin, dunuubtii aniga aan galay allow isaga dusha ka saar. Markuu halkaa nabigu marayo sheekadii ka warankeeda ayuu nabigu fafaadat caynaa rasuuli llahi sala allah alay slam. Markaasuu nabigu iska ooyey, oohin buu ka dhaqaaqay bilbukaa. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: ina dalika alyowm yaxtaaju annaasi ilaa man yaxmilu canhum min awsaarihim. Maalinta iyada ah nin walba wuxuu jeclaanayaa uu tamaninayaa dunuubta dushiisa saaran qof ka qaada ayuu maalintaa jeclaan lahaa. Almuhim, ninkii markuu dacwadaa soo gudbiyey ayaa Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala liaalib, qofkii dacwada keenay wax codsanayay baa Ilaahay wuxuu ku leeyahay: irfac basarak, bal kor eeg xagga samada fiiriyo, fandur fi ljinaan, bal kor fiiriyo, bal eeg xagga sare jannooyinka bal eeg. Ninkii baa marka intuu madaxa kor u qaado farafaca ra'sahu faqaala: yaa rabbi, araa madaa'ina min dahabin wa qusuura min dahabin, liayi nabiyin hada ow liayi sadiiqin hada ow liayi shahiidin hada. Markuu kor eego ayaa wuxuu arkayaa dhul jannadii quruxdeeda iyo guryaha iyo nuurka iyo waxa cirfaya. Markaasuu leeyahay: Allah, waxaan arkayaa magaalooyin dhan oo dahab ka samaysan, waxaan arkayaa gasarro aada u waaweyn oo dahab ka samaysan, waxaan arkayaa muxuu ahaayey waxyaabo aada u fara badan. Nabigee iska leh ama sidiiqee iskale ama qofka shahiidka iskale waa kuma? Markaasuu Eebbe leeyahay: haada liman acta thaman, qofkii iibsada, qofkii gataa ayaa iska leh. Markaasuu wuxuu leeyahay: yaa rab, waman yamliku dalika, oo yaa hanan kara, yaa yeelan kara, yaa gadan kara? Markaasuu Allah wuxuu leeyahay: anta tamliku, adiga ayaa iibsan kara. Addoonkii baa hadlayo, wuxuu leeyahay: bimaada, sideen ku yeelan karayaa? Qaala, markaasuu Ilaahay wuxuu odhanayaa subxaanahu wa tacaala: bicafwika can akhiika, inaad walaalkaa iska saamaxdood cafisa ayaad ku helaysaa. Addoonkii baa markaa wuxuu odhanayaa: yaa rabbi, inii qad cafaytu canhu, qad cafawtu canhu, waan cafiyey oo waan saamaxay. Allah baa markaa wuxuu odhanayaa subxaanahu wa tacaala: fakhud biyadi akhiika faadkhilhu ljanna, walaalkaa intaad gacanta ka qabato, walaalkaa gacantiisa qabe ee jannada geli. Bal eeg hadda labadii qof ee isku dheganayd ee isdacweynaysay, Allah subxaanahu wa tacaala ay addoommaha u ahaayeen ayaa dhexdooda sulax dhigay subxaanahu wa tacaala. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi, markuu qisada nabigu akhriya wuxuu yihi: wattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum, intaad Allah ka baqdaan dhexdiina wanaajiya oo islaax ka sameeya intaad alla ka baqdaan. Marka qofku hadduu alla ka baqaynin oo Allah cabsadiisu ay ka fog tahay, way adag tahay inuu islaax daatalbaynin la yimaado. Sidaa daraaddeed buu nabigu wuxuu yihi: wattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum fa ina allaha yuslixu bayna almu'miniin. Ilaahay mu'miniintii buu dhexdooda sulax dhigayaa oo waad arkaysaan, ee idinkuna muslimiinta iyo mu'miniinta dhexdooda islaax iyo wanaag dhiga intaad Allah ka baqdaan. Xadiiska Xaakim baa wariyey, sanadkiisuna waa saxiix. Wuxuu nabigu ka warramay sala allahu calayhi wasalam ana alislaaxa bayna annaasi inuu aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo u fadli badan yahay.
Sheekh Axmed, waxaan ku weydiin lahayn fadliga uu leeyahay qofka islaaxa sameynaya ama fadlu lislaax, inaad wax nooga taataabato si ay dadka u noqdaan dad ku dayda macnaa ama u raadsada macnaa fadligaas.
Jazaaka allahu khayran. Wuxuu nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, waa arrin aada u wanaagsan weeye oo in lagu baraarugsanaado, la ogaado makaanada iyo fadliga uu leeyahay islaaxu. Wuxuu nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam ana alislaaxa bayna annaasi afdalu min tatawuci asiyaami waasalaati waasadaqa.
Islaaxu inuu ka fadli badan yahay soonka tadawuca ah iyo salaada sunnada ah iyo sadaqada, inuu ka fadli badan yahay islaaxu ayuu nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: alaa ukhbirukum biafdala min darajati asiyaami waasalaati waasadaqa? Ma idinka warrama oo ma idiin sheegaa wax ka fadli badan xagga darajada soonka iyo salaada iyo sadaqada? Markaasi asxaabtu waxay yidhaahdeen haa. Markaasuu nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalama: salaaxu daati albayn, in dadka wanaag la dhex dhigo oo ma garanaysaa ee dadka heshiis la dhex dhigo, labada qof ay xinifi dhex taallo in dhexdooda wanaag la dhigo ayaa ka khayr badan ama ka fadli badan buu yihi salaada iyo soonka iyo sadaqada tadawuca ah. Sidaa daraaddeed culimmadu waxay yidhaahdeen ana alkalaama fi lislaaxi huwa afdalu lkalaam. Ereyga islaax lagu hadlay, islaax ahaan loo adeegsado ee qofku uu ku hadlayo, laba qof uu isugu soo dhowaynayo, hadal qof bani aadama uu ku hadla hadalka ugu fadliga badan wey. Falaa khayra fi kathiiri min acmaali innaas, in badan oo dadku ay qabtaan khayr kuma jiro, ama ay ku hadlaan ama ay ku tashadaan oo uusan khayr ama islaax ku jirin ama niyad wanaagsani ayna saaxiib la noqonin, ayay culimmadu yidhaahdeen. Maxaa yeelay Allah baa yidhi subxaanahu wa tacaala: laa khayra fi kathiiri min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas, waman yafcal dalika ibtiga'a mardaati illahi fasawfa nu'tiihi ajran cadiiman. Bimacnaa in badan oo shirar iyo fadhiyo iyo kulamo oo dadku yeeshaan wax khayra oo faa'iidaa oo ay leeyihiin ma jiro ilaa fadhigaas inuu yahay mid lagu xusayo oo fadhigaa lagaga hadlayo bisadaqatin, in dad muxtaajiin ama mutadaririin, masaakiin iyo fuqaro, dad baahan in sadaqo loogu ururinayo. Fadhiga dad intay ku kulmaan dad lagu anfacayo ee dadka muslimiinta ka mid ee baahan ee dhibaataysan ay abaaruhu ku dhaceen, ama qof jiran wax loogu qabanayo ama mid miskiina wax loogu qabanayo, dadka muxtaajiinta muslimiinta fadhiga loo yeelanayo ayaga dartooda loogu shirhayo in dadka lagu anfaco, fadhigaa isaga ah waa laga soo reebay. Waa fadli aada u khayr badan, waa fadhi aada u wanaagsan. Oo amase fadhigu hadduusan ahayn ow macruuf ama mid wanaag looga hadlayo, ow islaaxin bayna annaasi, ama hadduusan fadhigaasi uu yahay mid lagu islaaxinayo ummad muslima oo dad lagu islaaxinayo. Haddii ayna intaa hadda aan sheegnay ku jirin, fadhiyada la yeesho dhan wax khayr oo leeyihin male ee bani aadamku ay shiraan. Ileen fadhiyada adduunyada maanta iyo shirarka la yeeshaay way anwaac badan yihiin, wayna badan yihiin. Marka waxaa lagu kala fadilayaa oo lagu kala sarraysiinayaa hadba fadhigaas ama shirkaa la yeelanayo waxaa la raba in lagu qabto. Haddii ummad lagu anfacayana khayr buu yeelanayaa, haddii ummad lagu dhibayana shar buu yeelanayaa. Sidaa daraaddeed rasuul Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddaas wuxuu kaga soo reebay fadhiyada inuu fadhigaasi yahay fadhi sadaqo lagu ururinayo ama macruuf laysku amrayo ama islaax bayna annaas, dad lagu heshiisiinayo, dad iskhilaafsan. Saddexdaa markii lala yimaado, mid afraad baa jira oo saddexdaa hore aysan maqbuul noqonaynin ilaa isaga in lala yimaado mooyaane. Waman yafcal dalika ibtiga'a mardaati illaahi fasawfa nu'tiihi ajran cadiiman. Intaa hadda aan soo sheegnay qofkii dar Ilaahay u sameeya, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala waxaanu siinaynaa ajir aad u weyn. Marka Allaha weyn wuxuu wax weyn ku magacaabay waa arrin aad u weyn weeye. Ilaahay baa yidhi ballanqaadka qaaday oo fasawfa nu'tiihi ajran cadiiman. Dadka islaaxa ka taliya ama dadka sadaqada u ururiya ama ma eh dadka macruufka iyo wanaagga amra, Ilaahay wuxuu yidhi khayr iyo wanaag badan baanu u ururinay. Sidaa daraaddeed ikhwaani, waxaa waajib ku ah qofka raba barnaamijkan ama islaaxiga inuu galo inuu horta niyadiisa uu khaliso oo Allah subxaanahu wa tacaala uu khasiso. Sidaa daraaddeed culimmadu waxay yidhaahdaan falaa yanbagii bisulxina maalan aw jaahan aw riyaa'an aw sumca. Sulxeennu waa inuusan noqonin ama qofku sulaxa uu rabo inuu ummad dhex dhigaa waa in ujeeddadiisu ayna ahayn inuu xoolo ku helo ama magac ku helo ama jah ku helo ama uu ismaqal ha lagu maqliya ha lagaa sheego uusan u qabanin. Ee maqsadka keliya uu leeyahay ee camalkan uu u qabanaya ay tahay wajha Allahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahayna uu yidhi waman yafcal dalika ibtiqaa'a mardaati illaahi Fasawfa nu'tiihi ajran cadiima.
Jazaakum Allah khayr. Sheekh, waxaan rabnaa waqtiga munaasibka ah ee dadka iskhilaafsan ee islaax lagu samayn karo.
Waa arrin aada u wanaagsan waktiga munaasibka ah ay munaasibka tahay in islaax lala yimaado. Yacnihii waxaa qofku eegayaa, culummadu waxay yidhaahdaan calayna an nakhtaara alwaqt almunaasib lisulxi bayna almutakhaasimayn. Dadka ishaysta ama arrin isku dhegan xilliga munaasibka ay u tahay in la heshiisiiyo waa in la heshiisiiyo. Yacni suluxu waa inuu dhacaa waktigiisii. Haddii mathalan laba qof ay isqoomaan, labadaa qof arrintoodu intay taagan tahay waa inuu suluxu yimaado. Haddii intay arrintii laguba kala tago, midba dhinaciisa u tago, arrintiiba layska soo ilooba, in dib loo soo kiciyo maaha oo in fidno la abuuro oo arrintii mid walba dib loo xusuusiyo, taasi waxay keenaysaa fidno iyo dhibaato iyo xusuus dambay keenaysaa. Waana arrin ay in badan samayn jireen dadkii jaahiliyada oo dad isku wanaagsan iyo munaafiqiinta markay arkaan dad isku wanaagsan oo isla fadhiya, yaa waxay tirin jireen ashcaar hore dhacday, dagaallo hore u dhacay bay xusuusin jireen dhallinyarada, si markaasi ay dadka meesha fadhiya anafe iyo hanaas iyo collaytan ay u qaadaan. Marka suluxu waa inuu xilliga munaasabka uu yahay labada qof ee arrintoodu taagan tahay, waa inuu suluxu dhacaa.
Jazaakum Allah khayr. Waxaan doonaynaa qofka islaaxa samaynaya maxaa laga doonaya inuu la yimaado?
Waa su'aal aada u wanaagsan. Culimmadu waxay yidhaahdaan calayna an nataxara alcadla awalan. Qofka suluxa samaynaya ama rabo inuu dhex galo qoyskan ama dadkan ama labadan ama ummaddan iska soo horjeeda, inuu arrintooda galo qofka doonaya ama ummadda doonaysa, iyo awalan waa inay cadliga iyo cadaaladda ku dadaalaan, oo waxaanay samaynayaani ay cadaalad ka tahay, isla markaana ay ka digtoonaadaan kula alxadari min adulmi, inay dhinac u eexdaan. Waayo qofku hadduu dhinac la jiro, dadka la rabo in laysfahansiiyo oo laysu keeno, haddii uu qofka heshiisiinaya labada qolo mid kamida uu garab siinaya, qofkaasi waxba ma isuma keeni karayo. Sidaa daraaddeed waa inuu ka digtoonaadaa qofku kula alxadari min adulmi, inuu la yimaado wax la yidhaahdo dulmi. Maxaa yeelay Ilaahay baa yidhi fa aslixuu baynahumaa bilcadli, dadka ishaystaa dhexdooda wanaag iyo cadaalad ku kala maamula oo ku heshiisiiya. Wa aqsituu ina Allaha yuxibu almuqsitiin, cadaaladana sameeya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu jecel yahay cadligii, dhinacna ha u eexanina.
Jazaakum Allah khayr. Sheekh, wasiilooyinka uu isticmaalayo, duruqa uu isticmaalayo qofka islaaxa samaynaya, wax nooga taataabo.
Jazaaka allahu khayr. Culummadu waxay yidhaahdaan qofka sulaxa samaynaya awalan waxaa looga baahan yahay wax la yidhaahda altalatufu bilcibaara. Altalatufu bilcibaara waxa weeyaan hadalka munaasabka u ah ee dadka lagula hadlayo. Ma aha suluxu qofku ereygu asagu doonaba inuu ku hadlo, erayada uu isleeyahay labada qof wuu isu soo dhoweynayaan waa inuu adeegsado. Oo mathalan tusaale ahaan qofku inuu yidhaahda yaa abaa fulaan anta macruufun bikada wa kada, hebelow waxaa lagugu yaqaanaa dulqaad iyo sabir, waxaa lagugu yaqaanaa khayr, waxaa lagugu yaqaanaa sulaxa iyo wanaagga inaad jeceshahay, waxaa lagugu yaqaanaa maxaamid iyo maxaasin fara badan ayuu u tirinayaa. Qofkiibuu ammaanayaa. Hadduu rabo qofkani sifada mid ku sifoobay yuusan noqoninba, ila waxaa la rabaa dad in laisu keeno. Wasaa'ilkii marka qofkuu adeegsanaya waa inay noqdaan wasaa'il labada qof isu keeni karaya. Marka cibaaraadkaas wuu adeegsanayaa, wuxuuna xusayaa oo welibana in badan ku celcelinayaa qofka isaga la hadlaya wanaagyada lagu yaqaana iyo maxaasintiisa iyo waxyaabaha lagu yaqaana u qabtay. Welibana waxaa u bannaan oo inoo bannaan atawasuca fi lkalaami walow kaana kaadiban walow kunta kaadiban. Culimmadu waxay yidhahdaan tawasuc fi lkalaam in xitaa wax lagu dardaro, beenba ha noqoto, in la yidhaahdo hebelow ma garanaysaa ee ninkaas hebela ee kaa soo horjeeda ama ninka aada la dagaalsan tahay wuxuu leeyahay walaalkay waxba uma qabo, wuxuu leeyahay walaalkay anigaa dulmiyey, wuxuu leeyahay walaalkay waan saamaxay, waxaan jeclaan lahaa walaalkay in gacanta la ii saaro. Waxyaabo tawasuc oo caynkaas oo kale ah oo hadalladiisa uu ku dardaraya si uu labadii qof qalbigooda isugu soo dhoweeyo ayuu ku daraya tawasuc ilkalaam walow kaana kaadiban bila culimmadu. Erayadaasi haba noqdo qofku uu ku hadlaya erayo markaas Loo arkayo inay been yihiin. Sidoo kale qofka muslixa ee ummadda raba inuu heshiisiiyo waa inuu yahay qof mutamathila ama ku sifoobay biusluubi daaci ila alkhayr, ayay culimmadu yidhaahdaan. Qofka daaciga ee la rabo dadka inuu khayrka iyo macruufka ugu yeedho, sifooyinka laga rabo waa inuu isaguna ku sifoobaa qofkan suluxa samaynaya. Oo maxay tahay? Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Waa inuu qofku xigmad adeegsado, isla markaana mawcido wanaagsan uu adeegsado, oo u arko qof walba inay munaasab ay u tahay ereygan lagula hadlayo, waa inuu adeegsado. Sidoo kale qofkan muslixa ee raba inuu wax heshiisiiyo waxaa laga doonayaa bay culimmadu yidhaahdaan an yunabbiha almutakhaasimayni licadami alidcaani liducaafi nufuus. Waa inuu in badan u sheego, ku baraarujiyo dadkan ishaystaan, mid walbaba goonidooda ula hadlo oo uu yidhaahdaa iska ilaaliya inaad u dhaga raaricisaan ood dhagihiinna u dhiibataan oo aad qalbigiinna u furtaan ood maskaxdiinna u furtaan dadka sharwadayaalka ah ee fidnawadayaalka ah ee iyagu raba dad inay dhexdooda dab dhigaan, dadka iyaga iska ilaaliya. Assaacuuna bayna annaasi binnamiima, ee jecel dadka inay had iyo jeer ayaga ay wejiga isugu dhuftaan oo iska hor keenaan. Mid walba goonidiisa loo xusuusinayaa, hebelow iska ilaali inaad u jiljilcsanaato ood u dhaga nuglaato dadka iyagu jecel dadka inay isku diraan oo adiga iyo hebel iska kaa horgeeyaan. Had iyo jeer dhagahaadu iyo maskaxdaada iyo maankaadu ha u furnaadeen dadka wan wanaagsan hadalladoodu. Intaasaa la xusuusinayaa. Maxaa yeelay Ilaahay baa wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: walaa tudic kula xallaafin mahiin hamaazin mashaa'in binamiim. Qofka had iyo jeer u or orda mashaa'in binamiim ee aadka u jecel dadka inuu had iyo jeer isku diro oo iska horgeeya, namaam baa la yidhaahdaa. Rasuulkuna waa kii yidhi laa yadkhul qofka namaamkaa laa yadkhulu ljanna, jannada marnaba geli maayo. Marka waxaa lagu waaninayaa dadka iyaga ah inaysan dadka iyaga aysan u dhaga furnaanin. Waxaad kaloo xusuusin mudan oo dadka la xusuusinaya laleeyahay man nama ilayka nama canka, waa matal carabi awey. Qofka adiga xan kuu keenaa adigana xan buu kaa qaadaya, waa inaad ogaata. Qofka adiga war kuu keenaa adigana war buu kaa qaadaya. Ha u qaadan inuu saaxiibkaa yahay, ha u qaadan inuu adiga wanaag kuu wado, adiga shartaaduu wadaa. Inta uu war kugu daldalaya adiga warkaadana wuu qaadaya. Waa inaad middaa ku baraarugsanataan, aayaadka Ilahay inaad xusuusanaataan. Waxaa kale oo la xusuusinayaa alladii yamshi binamiimata laa khayra fiihi. Qofka namiimada ka shaqeeya ee dadka isku dirdiraa inuusan ahayn sidiisaba qof khayr leh oo barakale inuusan ahayn, bal inamaa huwa sharun fii shar, waa shar shar lagu daray culimmadu yidhahdaa. Waa laba sharoo isu geeyey, laisu geeyey. Waayo qofkan isaga ah wuxuu ka shaqaynahayaa ama u adeegahayaay waa shaytaan. Camalkii shaydaan qabanayey, camalkuu Ibliis qaban lahaa ayuu isagu qabanayaa.
Marka waxaan jeclahay walaalayaal inaan halkan ku darsanno asluubta loogu baahan yahay qofka ee islaaxa samaynaya, annagoo ilmaam ku samaynayna waxyaabihii uu dulmarka ku sameeyey sheekha jazaahu llahu khayran. Qofka sidiisaba ee doonaya inuu islaax sameeyo waxaa laga doonaya isaga naftiisa inuu ahaado qof ku sugan yaqiin ee doonaya ajarkaasi ama tacabkaasi uu sameynayo ilahay xaggiisa inuu raadsanayo. Yani shardigii wuxuu ahaa qofka ajarka raadsanayo waman yafcal dalika ibtigaaa mardaati illah, inuu ahaado qof doonaya ilahay inuu ka raali noqdo. Arrintaasina waxaa la doonayaa inuu la kaashado qofka islaaxa samaynaya, inuu ahaado qof Ilaahay ka barya inuu waafajiyo islaaxaasi. Maxaa yeelay waxaan anagu samayn karnaa wixii anaga karaankeena, laakiin wax kasta Ilaahay baa yani laga baryaa oo Ilahay agtiisa yaalaano. Qofka markuu islaax sameynayo xataa marmar waxaa laga doonayaa inuu sameeyo istikhaara. Maxaa yeelay arrintaas uu gelayo wuxuu ku sameynaya tasawur inay tahay mid aada ugu adag uusan fulin karin. Waxaa kale laga doonayaa inuu haddana sameeyo istishaara, inuu la tashto qofkii uu isleeyahay inuu yani u kordhin karo waxyaabo faa'ido leh ee keenaya islaaxaasi inuu yani noqdo mid suurtooba. Dadka la heshiisinayana waxaa la doonayaa in loola isticmaalo usluub wanaagsan, iyadoo adeegsan karo qof kasta qofka uu ka xishoonayo kale ayaa fadhiga lagu soo daraya oo asaga ku samayn kara ta'thiir oo kale oo hadal uu ka maqlay oo kale. Waxaa la doonayaa dadkaas oo kale in lagu diyaariyo meesha.
Waxaa la doonayaa qofka wanaagga samaynaya, dadkaasi uu wanaagga ka samaynaya dhexdooda, inuusan ku xisaabtamin inay mar kasta islaaxaas uu samaynayo inuu najaax ku dhammaado. Maxaa yeelay haddii uu taasi ku fikiro, waxaa dhici karta inuu yani la yimaado mukhaalafooyin kale. Waxaan rabnaa inaan ka taataabano, waxaa ka mid ah mathalan labada qof oo isdagaashay oo kale ama khilaafku ka dhex taagan yahay, inuu asaga u ballan qaado qof ka mid ah waxyaabo asaga uusan u fulin karin. Macnaa wuxuu egay zaawiyadda uu egay waxa weye islaaxaas si kastaba inuu hagaago, laakiin maxaa ka imaan kara? Waxaa la doonayaa inuu qofka ka fikiro. Maxaa yeelay hadduu qof ayaga ka mid ah uu u ballan qaado yani waxyaabo uusan asaga awood u lahayn, meeshaasi dhibaatooyin baa ka imaan kara. Haddana waxaa la doonayaa laba qof la heshiisiinayo inaad qof kasta ula fadhiisato mufrid, si gooni ah, isagoo qofka kale aan arkaynin, oo aad ka dhegaysato. Markii qofba qofka kale waxaad ogaanaysaa wuxuu ka tabanayo markii aad mid kasta gooni ula fadhiisato. Markay arrintaasi kuu suurtoodo, waxaad tasawur ku samaynaysaa meeshaad ka bilaabi lahayd islaaxaasi lagaaga baahan yahay. Waxay ku sahlinaysaa dariiqa aad ku dhex fadhiisan lahayd oo aad ayaga kula hadli lahayd. Waxaa kale la doonayaa oo ka mid ah mukhaalafooyinka laiska ilaalinayo labada qof inaadan qofka kale markuusan joogin aadan ku xamanin, yani isagoo joogin aad waxba ka sheegin. Maxaa yeele waxaa la arkaa intaasoo ay ayagu heshiiyaan oo hadhow qofba qofka kale uu u sheego wixii aad yani ka sheegtay ninkii uu la heshiiyey. Marka cadaawadiiba adiga kugu soo noqonayso, ayaga way ka dhex baxaysaa. Marka waxay ka mid ah waxyaabooyinka keeni kara icaaqada ama dhibaatooyinka la imaan kara qofka wax yani samaynaya islaaxa ee ka hor imaan kara. Waxaana la doonayaa markuu islaaxa qofka gelayo inuu ahaado qof aan isdhiibin jawlada koowaad. Macnaa maraaxil buu noqon karaa islaaxa. Islaaxa hal mar inuusan dhammaanin baa dhici karta, in mar kasta la fadhiisto. Marba marka kasii dambeysa waxaa la rabaa inuu ku sahlanaado tasawurkaaga islaaxaasi inuu dhali doono thamara. Laakiin haddii ay noqoto mid aad markii horeba aad dhex fadhiisatay, aad isdhiibto oo tirahdo anugu meeshaan waxaan umalaynaya waxba kama imaan karo, waxaa meesha yani ka dhalan kara in uu sii socdo khilaafkii, adiga aad yani ku yimaado ya's wax la yidhaahdo. Sidiisaba ya'siguna ma wanaagsana. Adigoo ku xisaabtamaya inaadan ku najixin, haddana waxaa la doonayaa inaad ku dadaasho mara, marateen, thalaatha, mar kasta inaad samayso muxaawala. Maxaa yeele adigu Ilaahay baad ajarka doonaysaa inuu Ilaahay ajar kugu siiyo. Waa tii ay aayaddu sheegaysay, fasawfa nu'tiihi ajran cadiiman. Ajarkaasina wuxuu ku xiran yahay waman yafcal dalika ibtiga'a mardaat illah. Waa inaad Ilaahay dartiisa u samayso, inaadan adigu aad yani dan ka lahayn qarad dunyawi. Marka waxaa la doonayaa labada qof aad yani maslaxaynayso inaadan kusoo gebagabaynin maslaxadaasi adigoo qof dulmay oo kale. Qof aad jujuubaysaa mathalan, waxaad doonaysaa arrinta inaad soo gaabiso, tiraahdo way heshiiyeen. Taasina waxa weeye waxay keenaysaa dhibaatooyin oo dhinac baad u janjeertay. Waxaa la doonayaa inaad ahaato qof dhex fadhiista labada qof, siduu sheekha soo sheegay, inaad ugu yeerto magacyada ay jecel yihiin, cibaarooyin wanaagsan, in qofba qofka kale markuu hadlayo yani aada aamusiso, inaad noqotaan qofka hadlaya adiga iyo ninka kale ee khasmigiisa ah inaad tihiin dad dhegeysta. Maxaa yeelay dadka waxaa ku jira dad haddii ay hadlaan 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 oo la dhegeysto oo wixii ayaga ku jiray qalbigooda markuu faadi noqdo diyaar u ah inaad yani ku xukmiso wixii aad la timaado qaadanaya haddana. Maxaa yeelay waxaa dhibka ku haya waxa wey dhibaatadaas uu sheeganayo isaga uu ku haystay xabadkiisa ama sadrigiisa ku jiray, weli uusan soo bandhigin. Dhibaatadiisu ay tahay waa nooc min annaas, dhibaatadiisu ay tahay intuusan soo bandhigin cidhiir inuu ku jiro. Laakiin markuu hadlo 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 oo hadalkii uu dhammaysto, wuxuu diyaar u yahay inuu qaato wax kasta oo sulux ah oo adiga aad la timaado, xataa haddii aad dulinto xataa ma eegayo. Subxaan Allah. Marka dadka noocaasi waa dadka Ilaah uu yani ku manaystay qalbiga ee raqiiqa ah, qalbiga jilcan. Sideedaba waxaa la doonayaa, annagoo sheegayna qofka dadka la doonaya islaaxa, haddana waxaan doonaynaa dadka la islaaxinaya naftooda inay ahaadaan dad ku sugan istiicaab ama yani ka tanaasula ama Ilaahay hadalkiisa ku dhaqma, sida uu yidhaahdo kale, faman cafaa waaslaxa faajruhu cala Allah, sidaas oo kale walkaadimiina alghayd walcaafiina can innaas. Aayadahaas oo dhan waxaa la doonaya qofka inuu istiicaab ku sameeyo, uu dib u xusuusto, isagana ajar buu ka helaya. Maxaa yeelay haddii labada qof ee ishaysata qof ka mid ah Uu tanaasul sameeyo, arrintii waxay noqonaysaa mid aada u soo dhowaatay. Laakiin tanaasulkaasa waxaa la doonayaa inuu ahaado mid keenaya fawaa'id ee aan la imaaneynin darar. Maxaa yeelay axyaanan waxaa dhacaysa laba qof ayaa mathalan waxay sameynayaan xaadith maruuri ama gawaaridii baa isku dhacaya. Markaasaa waxaad arkaysaa qof gar leh ee haddana ka tanaasulaya oo leh macna khalaas iska daa iska daa, oo isagii haddana waxaa laga doonayaa markuu ka tanaasulayo inuu ahaado qof dhibkaasi xamili kara. Maxaa yeele gaarigiisa hadduu noqdo mid aan socon karin oo uusan ku fushan karin dantiisa, hadhowda la dooni maya inuu dadkii dhexgalo yidhaahdo gaarigeyga halay sameeyo oo uu weydiiyo lacag inuu weydiiyo, taasina ma wanaagsana. Maxaa yeelay waxaa la doonaya wasatiya inaan xusuusano, laa tafriid walaa ifraad, laa guluw walaa jafaa, inaan anagu waxyaabahaas aan la imaanayn ay noqoto mid wasatiya ah. Qofka xaq buu leeyahay, xaqaasi markuu ka tanaasulayo waa inuu yahay qof awood leh in wixii laga haleeyey ee asaga wax u geystay inuu yahay qof daaweysan kara ama yani cilaaj samaysan kara ama wixii laga jajabiyey ee samaysan kara waa inuu yahay. Laakiin hadduu noqdo qof iska sii daayo qofkii, qofkaasina awood uu leeyahay inuu sameeyo, uu yidhaahdo ma doonayo, haddana dadkii ku noqdo yidhaahdo wax isiya oo gaarigii iga hadlaysan oo kale, taasina xoogaa dhibaatay keenaysaa. Marka waxaa la doonayaa dadka wax loo sheegaya sidoodba marmar in loo soo qaato qisooyin dhacay oo run ah, cawaaqibkooda xumaa, haddii ay yihiin dadkaasi dad aad adag isku haysta, in looga digo dhibaatada ka imaanaysa khilaafka hadduu dheeraado. Waxaa kale la doonaya in looga digo ama in loo nasiixiyo la yidhaahdo haddii ay islaax sameeyaan ajarka ay ka helayaan Ilahay xaggiisa, taasina in la xasuusiya ayaa wanaagsan. Anigoo kusoo noqon doona hadda waxaan rabnaa inaan sheekhan idhaahno, maxaad walaal ku waaninaysaa dadka isku diraya iyo dadka qaadanaya ee hadalka ee loo keenay, maxaad ku waaninaysaa?
Jazakum Allah, jazaka Allahu khayran, qad axsanta, axsana Allahu ilayk. Awalan horta inaan isxusuusino qowlka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: "Inaa laa nudiicu ajra almuslixiin." Dadka u taagan dadka inay heshiisiiyaan oo ay samaha ka taliyaan oo ay dadka kala fogaada isu soo dhoweeyaan oo ay qalbigooda burcad isu mariyaan oo ay walaaleeyaan, dadka caynkaa u taagan ee muslixiinta la yidhaahdo, Ilaahay ajirkooda ka dayici maayo ayuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Wuxuu kaloo Allah yidhi: "Wamaa kaana rabuka liyuhlika alqura bidulmin wa ahluha muslixuun." Inta ay ummadi muslixiin ku jiraan oo dad u taagan islaaxa iyo wanaagga iyo khayrka ay jiraan, ummaddaas Ilaahay halaagi maayo. Waxaa kaloo xusuusin mudan Anas ibnu Maalik radia Allahu tacaala canhu inuu yidhi: "Man aslaxa bayna ithnayni," laba qof qofkii heshiisiiya, "actaahu Allahu bikulli kalimatin," Ilaahay wuxuu qofkaa ku siiyaa erey kasta oo uu ku hadlo labada qof isugu soo dhoweynahayay cidq raqaba, qoor qoor xoraynteed, qof la xoreeyo la addoonsanayey oo uu xoreeyey ajirka uu heli lahaa yaa erey kastoo afkiisa ka soo baxdo labadaa qof uu isugu soo dhoweynayo ajirkeed baa Ilaahay u qoraya subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo la wariyey Imaam Alawsaaci inuu yidhi: tallaabo uu bani aadam qaado oo Ilaahay uu ka jecel yahay ma jirto qofku tallaabada uu u qaado inuu wax ku heshiisiiyo. Bal eega hadda, waman aslaxa bayna ithnayni, qofkii laba qof heshiisiiyana, laba qof ama saddex ama afar ama laba beel ama laba qabiil ama ka hooseeya ama ka badan, dad muslimiin oo iska hor yimid qofkii heshiisiiya, kataba Allahu lahu baraa'ata min annaar, Ilaahay wuxuu u qorayaa inuu qofkaasi naar beri ka yahay. Bal eeg hadda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaasoo khayra oo wanaaga ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala diyaar inoola yahay haddii inagu aynu la nimaano asbaabtii aynu wanaagga iyo khayrkaa ku gaari lahayn. Waxaa kaloo xusuusin mudan in sharcigeenna mutaharka uu inoo baneeyey alkadiba min ajli hada alamri alcadiimi, gudashada arrintan weyn inaynu xitaa u mari karayno been, aynu been adeegsan karayno. Oo mathalan waxaa inoo bannaan an nanqula alkalaama tarafayni almutakhaasimayni madxa alaakhari wa hanaa'ahu calayh, inaanu dhahno: "Hebelow, ninkii hebel ahaabaa isoo diray, wuu ku ammaanayey, inaadan qalad lahaynna wuu qirsan yahay, inuu kaa khaldan yahayna wuu qirsan yahay." Waxaa laga yaabaa inuusan ninkiina saas soo dhihin oo been tahay arrinta, laakiin caynkaasee lagu islaaxinayo ee qofku ujeeddadiisu ay tahay ragbatan fi lislaax, in labadaa qof inuu isu keeno.
Arrintaana waa sharcigeennu inoo baneeyey. Walaysa hada min alkadibi almuxaram, ka mid ma aha beenta la xarimay ee la yidhi idinma bannaano. Nabiguna waa kii yidhi: laysa alkadaabu aladii yuslixu bayna annaas, beenaaluhu ma aha kan dadka heshiisiiya. Fayanmi haada fayanmi khayran aw yaquulu khayran. Qofka dadka isu soo dhoweeya ee kana hadal u sheega, kana hadal u sheegay, dadka saa sulux isugu keenay, hadallo beena inuu ku hadlo laga yaabo, beenaalo lama odhan karayo, bale waaba ajiro xasanaad laga helayo. Bacdu ahli lcilmi waxay yidhaahdeen: ina Allaha axaba alkadiba fi lislaax wa abgada asidqa fi lifsaad. Waxaa jira been Ilaahay u agtiisa raalli ka yahay mararka qaarkood, waa beenta dad lagu heshiisiinayo. Waxaa dhici karta mararka qaarkood run cadaab lagu galaa inay dhacdo. Oo waa maxay? Waa qof baa hadal ku hadlay run ah, hadalkii qofkii uu qof baa hadal ku hadlay, mid kalea la boodo, markaasuu yihi hebelow hebel saasuu ku lahaa. Hadda inuu lahaa waa macquul oo arrintu ay run tahay, laakiin dhibka yaalaayey labadii qof baa isku dhacay oo labadii qof baa namiimo laga kala shaqeeyey. Calaa sabiili lmithaal, qof baa hadlay oo qof kaluu wax ka sheegay, mid kalea dhegaysanayay, kii dhegaysanayay baa hadalkii la orday isagoon waxba ku darin, yaa intii uu hadalkii yidhi buu kii kale u sheegay. Waa hadal run ah, laakiin waa hadal xun oo muxuu ahaaye dembi iyo ciqaab lagu helayo, fasaad la odhan karayo. Marka ikhwaani, horta taasi waa inaan ogaano islaaxa. Taataana waxayna tusinaysaa weynanka islaaxu uu leeyahay qofka muslimka looga baahan yahay leyl wanahaar inuu ku dadaalo. Waxaa kaloo xusuusin mudan oo inaan iloobin mudan, nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: tacaawanuu, wuxuu yihi laa taqaatacuu walaa tadaabaruu walaa tabaaqaduu walaa taxaasaduu wa kunuu cibaad Allahi ikhwaanan. Ha isgoynina, dhabarka ha isu duwina, ha isu cadhoonnina, ha isxasdina, addoommaha Ilaahay oo dad walaala a noqda. Bal eeg hadda, diinteenna Islaamku waxay la dagaalantaa wax kasta oo ummadda fasaad u keenayaa. Ummaddeenu banaanka, diinteennu bannaanka ayay dhigtay. Sidaasoo kale cilalka ku yimaada mujtamaca xalintiisana diintaynu u raadsanaynaa, maaha inaan u raadsanno acraaf ama caadooyin dad ay leeyihiin. Waayo haddii dhibka yimaada aynu u celinno caado, waxaa dhici karta taasi in ummad lagu dulminayo. Masalan, waxaaba dhici karta laba beelood in dhaqan ay leeyihiin oo caado ay leeyihiin, oo caadadaasi waa maxay? Adiga hebelow, lodaadu hadday beerta ree hebel gasho, faatixa qaado. Aniga lodaydu hadday beertaada eber ka dhigtana, faatixa qaado. Aynu sulux saa ku kala qaadano, yaynaan isdhibin. Laakiin waxaa laga yaabaa suluxa caynkaasi ciddii beerta laga daaqay inay dhibaato u keento. Waxba laga yaaba beerta inay agoon leedahay, nin daciifa oo miskiin oon beer tabcan karin oo intaaba kusoo rafaaday inuu leeyahay, kan lodiisuu daaqdayna nin taajir oo isnacay inuu yahay oo xoolihii iska bixin karaya. Idan caado qoom yeeshay haddii la yidhaha waa lagu kala baxayaa, ama cid buu u hiilinaya, cidna waa ka hiilinaya, cid buu u eexanaya, cidna waa ka eexanaya. Taas marka looma baahna. Had iyo jeer waa inaynu u celinno dhinaca shareecada Islaamka. Taa waxaa weelisa oo qofka looga baahan yahay, laa yaxilu limuslimin, siduu rasuulku uu yihi, an yahjura akhaahu fowqa halaatin. Waa marka sulax la doonayo wey. Walaalka hadday arrin yar idin dhex marto, ilaan bani aadam baa nahay, bashar baa nahay, carab iyo ilka isugu dhow baa la yidhi oo marba isqoomaan. Hadday qoon yar timaado, rasuulku dawadeeda wuxuu yihi 3 maalmood ka badan ha kala maqnaanina. Qofka muslimka qof kale 3 maalmood inuu ka maqnaado ma banaana. Oo markaas labada qof intay kulmaan, yaltaqiyaani fa yucridu haada wa yucridu haada, ay kala jeedsadaan, midna xaggaa usii jeedsada, midna xaggaa isu cadhaysnaadaan, taasi yaysan dhicin. Wuxuuna rasuulku weliba yii wa khayruhum aladii yabda'u bisalaam. Labada qof ee arrini dhex martaa, ka khayrka wataay waa qofka salaanta bilaaba. Qofka hadalka ku bilaaba ee walaalkii gacan qaaday salaanta ku bilaaba, kaas ayaa khayr badan buu nebigu yiri sala allahu calayhi wasalam. Riwaayad kale rasuulku wuxuu yidhi: faman hajara fowqa halaatin, 3 maalmood ka badan qofkii walaalkii ka maqnaada oo cadho uga maqnaada oo famaata sidaa ku dhintaay, dakhala naara, naarta ayuu galayaa buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Arrinta khutuurada ay leedahay had iyo jeer markaa hadday arrini timaado waa in sulaxa iyo khayrka loo degdegaa. Wuxuu kaloo nabigu yidhi: man hajara akhaahu sana, qofkii qof kale oo walaalkii ah sano ka haajira oo sano ka maqnaada uu cadhaysan yahay, wuxuu la mid yahay qof dilay oo kale oo dhiiggii sii daadiyey. Ka safki dami, qof dhiiggii sii daadiyey waxba kama duwana buuri, qof diluu la mid yahay.
Idan ikhwaani, marka waxaad ogaataan sida soo aroortay, tuftaxu abwaabu ljannati yowma alithnain waalkhamiis. Jannada maalinta Isniinta iyo maalinta Khamiista ayaa iridaheeda la furaa. Fayugfaru likulli cabdin laa yushriku billahi tabaaraka wa tacaala. Addoon kasta oo muslim oo mu'mina dembigiisa waa la dhaafayaa oo aan Ilaahay u shariig yeelin maalintaa iyada ah, ilaa rajulan qof mooye, kaanat baynahu wa bayna akhiihi shaxnaa, isaga iyo walaalkii ay arrini ka dhaxayso, isku haystaan oo quluubtooda shay isugu jiro, kuwa iyaga kuma jiraan kuwa dembigooda loo dhaafaayo maalinta jannada la furaayo. Ilaahayna wuxuu odhanayaa: unduruu xataa yastalixaa, unduruu haadayni xataa yastalixaa. Suga bal u korta intay iyagu iska afgaranayaan oo ay ka heshiinayaan, bal u suga wax yar. Marka ikhwaani, hadalka yaan idinku dheerayn. In sha Allahu tacaala xalaqaad oo joogta aynu insha Allahu ka dhigi doonaa mawduucan ahmiyada uu leeyahay, weynanka uu leeyahay. Balse qofka muslimka waxaa laga doonayaa inuu dadaalkiisa bixiyo siduu u gaari lahaa darajaadka caaliga ah. Wabillahi towfiiq.
Marka walaalayaal, waxaan doonaynaa inaan halkan ku caddayno dadka ee la heshiisinaya sifooyinkooda. Mathalan, sideedaba waxaan intaysan dhicin ka hor khilaafka, waxaan yacni halkaa idinku waanin lahaa qof kasta oo maanta na maqlaya ama walaalkeen ah inuu ahaado qof horta ka dhisan dhinaca caqiidada. Maxaa yeelay qofka haddii caqiidadiisa dhisanto, lagama yaabo inuu qofka kale ku xadgudbo. Inkastoo anagu bini aadan nahay oo qalad naga dhacayo, laakiin wuxuu noqonayaa darar khafiif ah. Maxaa yeeley qofka markuu yeeshto mathalan caqiido sugan, waxa uu noqonayaa qof wixii uu ku hadli lahaa waxbaa ka celinayo oo ha ku dhawaaqin buu asaas celinaya marka hore. Khilaafkana sidiisaba waxa badanaaba uu ka dhex dhacaa dadka sidooda qilatu min addiin, yani sida dadka diinta aan fahamsanayn oo kale. Arrinta khilaafka sidaasay u badan tahay macnaa xaggooda. Laakiin waxaad arkaysaa qof maanta wax yaqaana, mathalan diintii wax ka yaqaana, haddii qof kale iskhilaafaan waxaa laga yaabaa inuusan u baahanin qof kale ee dhexgala. Maxaa yeelay wuxuu la imaanayaa asluub u sahlisa inuu fogaanin khilaafkaasi. Tusaale yar markaan ka soo qaadano, waxaan xusuustaa qiso hadda ka hor dhacday. Anigu aan ahaa qof meesha fadhiya. Sheekh annaga waxna barayey, duruus cilmina barayay, ayaa maalin wuxuu soo qaatay Sheekh Cabdulqaadir Jaylaani ayuu tacliiq ku sameynayey kutubka munaaqibka isaga laga qoray, kutubkaasoo ah kutub been ah. Maxaa yeelay Sheekh Cabdulqaadir Jaylaani bari can hada kulluh, huwa imaam asuna waljamaca. Yani waxa laga sheegayo dhan wax been abuur ah oo dadkii markii la yidhaahdo isagaa yidhi ee run u qaadanayo oo ku dabaqaya, laakiin isaga wax uu isaga ku dhawaaqay aysan ahayn. Sheekhi wuxuu ku sameeyey tacliil buu ku sameeyey, wuxuu ku sameeyey macnaa tafaqud buu ku sameeyey, arrintii buu kala bayaaniyey. Maxaa yeelay waxyaabo waxaa ka mid ahaa baraahiin ama yani barakooyin asaga lagu tilmaamay, ama waxaa ka mid ahaa qofkii qabrigiisa ku dawaaf ama qabrigeyga ku dawaaf oo kale, sidaas oo kale abyaad shicriya ayaa jira waxaas oo dhan ka sheekeynaya. Arrintii buu yani wuxuu ka bixiyey nasiixa iyo qalalka meeshuu ka yimid iyo sidii ay dadku ugu sameeyeen istiicaab. Dadka 80% waa qanceen oo waxay ogaayeen waxbaa u bilaabnaa, haddana waxay ka dhamaystirteen wixii waxyaabihii uu sawiray. Marka waxaa ku kacay dad meesha fadhiyey ayaa markii ay dhamaatay waxay yidhahdeen, sheekhow, adiga inaad karaamada dadka ka qaado ma aha, qofka owliyada ah waa waxyaabo badan buu la imaan karaa oo waxbaa dhici kara oo saasaa dhici kara, oo waxay la yimaadeen ayagoo dacmi ku sameynaya Sheekh Cabdulqaadir Jaylani min jihati alifsaad aladi yani dukira canhu, waxyaabihii laga qoray. Laakiin isagu waa sidiisaba waa saliim, yani alxamdulilah waa qof Ilaahay doortay oo imaam asunna waljamaca ayuu yahay. Marka ninkaasi ka qoray kutubka ayaa wuxuu sameeyey mubaalaqa uu dadka ku dhuminayo. Wuxuu ka qoray kutub oo abyaad shicriya oo yani guluw ah. Marka dadkii sheekhi markay qabsadeen wuxuu ku qanciyey daliil, markasta daliil buu la yimid kitaab wasunna, way u socon weyday. Marka waxyaabaha la doonaya waxaa ka mid ah marmar inaad la timaado daliil oo caqliya, inaad la timaado daliil caqliya. Daliilka ula yimid waxay ahayd, wuxuu yidhi haddii maanta aan ka soo qaadano, yidhi, aniga hortiina fadhiya mathalan, waxbaan idin sheegaya, waxbaan idin bayaaninaya, haddii adinkoo dhan aad su'aal i weydiisaan hal mar, waxaan dhahayaa 1, 2, 3. Su'aal baa qof kasta i weydiiyey oo kala gedisan. Dadka meesha fadhiyay ilaa ay 300 qof aan ahayn.
Wuxuu yidhi qof kasta su-aasha ukhaaska ah markuu i weydiiyo oo aad hal mar ku dhawaaqdaan, kow, laba, saddex, qof walba su-aashiisa weydiiyo, maxaan maqlayaa buu yidhi isagu. Waxay yidhahdeen waxaad maqlaysaa tashwiishaad maqlaysaa. Markaasuu yidhi ma su-aal baan maqlay? Maya. Maxaan maqlay? Tashwiish. Ayib, anigoo nool oo idin hor fadhiya haddii aan tashwiish maqlay, Sheekh Cabdulqaadir Jaylaani oo qabrigiisa ku jira muxuu maqli karaa buu yidhi. Bal hadda eeg meeshuu kaga yimid, waa daliil caqli ah, daliil caqli ah. Markaasay yidhahdeen hada kalaam saxiix. Markaasuu yidhi intaasun baan idin sheegayay, qof meyd ah inuusan waxba idin haynin, qofka wax idin haayana macnaa inuusan ahayn qof bashar ah, Ilaahay unbaa wax idin haya. Ilaahay tabaaraka wa tacaala, Allah tabaaraka wa tacaala huwa cindahu kula shay. Marka waxaa la doonaya qofka inuu la yimaado axyaanan daliil caqliyan oo ay dadku ku qancaan. Marka waxaan rabaa halkan wax yar inaan uga digo sideedaba intuusan dhicin khilaafka, waxyaabaha khilaafka dhalinaya inaan wax ka taabanaan jecelnahay, oo ama dhalinaya qofka inuu ku fikiro qofka kale xumaantiisa. Waxaad arkaysaa dad dhalinyaro ah maanta oo yani yantasibuuna ila diin, waxay kula imaanayaan jawaalkooda oo memory ugu jira, waxay ku leeyihiin Sheekh alfulaan, ma jecelna inaan magaciisa sheegno, Sheekh alfulaan hadal buu ku hadlay, hadalkii bay kuu shidayaan, waad dhegaysatay. Haddana waxay kuu shidayaan maqtac kale oo hadal kale uu ku hadlay, waxay ku leeyihiin labadan hadal buu ku hadlay qofkani, yani sheekhani ka waran, su-aal bay kusoo jeedinayaan. Adiga marka waxaa lagaa doonayaa, markaan leenahay macnaa waxaa fiican qofka inuu caqiida yeeshto, inuu ka hortag sameeyo asagoo aan waxba u geysanin, inuu yidhahdo walaalo ayib, yani sheekh baad wax ka sheegtay. Awal shay qofka xaqa doonaya oo caalimka ah haddii uu qalad sameeyo, ilaa xaq buu raadinayaa, haddii uu xaq sameeyo oo uu yani asaaba alxaq, wuxuu leeyahay laba ajar buu leeyahay Ilahay xaggiisa. Haddii uu qaldana hal ajar buu leeyahay. Marka qofkaasi labada meelba ajar ku yeeshtay, annaga ajarkiisa maxaan ka dhimi karnaa oo Ilaahay u gartay? Marka sidaas awgeed waxaa dhici karta qofka hadduusan sidaasi ugu jawaabin ama uusan ka hortegin inuu noqdo qof ayaga lamid ah oo hadalkii qaado, isagana kasii duuba. Hadalkii hadduu ahaa hadal qoom khusaynayo kale, inuu qoomkii ula tago yidhaahdo Sheekh alhebel baa sidin lahaa. Marka maxaa ka dhashay meesha? Tafakuk alijtimaac, ummaddii baa kala daadanaysa. Marka waxaa la doonayaa yani markii la idinla yimaado waxyaabaha aan wanaagsaneyn, siiba culumada, tacni alculamaa waxa weeye waa dembi aad u weyn oo Ilahay xaggiisa, kabiira ka weyn ma jirto. Waa kabiira, shirkiga ayaa yani ugu weyn dembi la galo. Yani dembiyada maraatib bay leeyihin, laakiin dadka layska hor keena ee fasaad laga dhex dhaliyo ama sababtooda dagaal u dhaco, yani cadaab bay leeyihiin. Marka waxaa la doonaya qofka inuu noqdo qof ka hortaga markii loo keeno waxyaaba caqligiisa diidayo kale, inuu iska hubsado ama uu meesha ku xiro. Maxaa yeelay qaala Allahu tacaala: ya ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Haddii uu qof faasiq ah hadal idin keeno, yani cadaystu buu yidhi Ilaahay, an tusiibuu qowman bijahaalatin, adinkoo weerara jaahilnimo qoom yani ku xadgudba, fatusbixuu oo aad kusoo baxdaan calaa maa facaltum, wixii aad ku kacdeen oo fal ah, naadimiina, kuwa ka qoomameeya inaad noqotaan. Taas ayaa dhibaata keenaysa. Marka waxaan doonaynaa casharkeena caawa inaan halkaa kusoo gebagabayno. Wa sala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbihi wasalam.